Shirka nabadaynta bulshada wada degta deegaanka Gargaara Bari ayaa muddo dhowr cishaa halkaasi ka socday. Waxa aana la isku hayay dhulbeereed ku yaala Gargaara Bari oo ka tirsan gobolka Awdal. Xalinta hawshani waxaa ku jiray guddi wasiira oo loo xil saaray hawshaasi, oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxa aanay guddigu la kulmeen labada dhinaca odayaal ka socda. Markii shirkaasi soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi ka akhriyay qodobadii shirkaasi ka soo baxay.
Waxaanu go'aaminay sidan: dhulka cabirkiisu yahay 1600 loo qaybiyo labada beelood ee Ba Abdiraxmaan iyo Bahabar Muuse, iyadoo beesha Ba Habar Muuse ay beeran doonto 1 kilomitir iyo 100 mitir oo ah 1100 mitir, beesha Ba Abdiraxmaan ay beerato 500, looguna daro 200 oo fidina, oo halkaa micnaheedu yahay 700 oo mitir. In goobta maqaamka ku yaalla ay guddigu u aqoonsadeen dhul daaqsin iyo meel lagu qabsado siyaarada iyo dhulka kayda oo aan sinaba loo beerayn karin. Ceelka la qoday dhulka galbeedka ka xiga waa beer. In sinaba loo beerayn karin jihada galbeedka qabriga Qabri Baxar, oo ah qaybta ay xooluhu kaga soo aroorayeen Gargaaro Bari, maadaama ay ka soo arooraan xooluhu oo uu yahay deegaankuna deegaan kulul. Inaan wax beera cidi ku samayn karin deegaanadaas iyadoo aan ogolaansho laga helin wasaaradda horumarinta beeraha. Haddaba waxaa la farayaa odayaasha labada beelood oo kor ku xusan inay adkeeyaan nabadgelyada, wada noolaanshaha bulshada, walaalaynta, islamarkaana ay sidaa u fuliyaan go'aanada guddiga oo ah go'aan dowlad. Waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta go'aankani sida tooska ugu socdo inay fuliyaan go'aanka, sidoo kalena tallaabo ka qaadaan cid alla ciddii ka hor timaada. Odayaasha beesha Bahabar Muuse waxaa saxay Jiif Muuse Ceelaabe Abaan, waxaa saxeexay Xuseen Cabdi Xasan Cabdi Rayaale, waxaa saxeexay Cali Faarax Xoosh, waxaa saxeexay Ducaale Isir Abraar, waxaa saxeexay Ismaaciil Axmed Samaale. Odayaasha beesha Ba Cabdiraxmaan, Jiif Cilmi Maxamed Warsame ayaa saxeexay, Caawiye Aw Faarax Bulaale, Rooble Yuusuf Bare, Siciid Xasan Aareyte iyo Godane Xasan Qowdhan. Shantaa qof ayaa saxeexay.
Intaasi kadib waxaa dhinacooda hadalka qaatay odayaasha labada dhinac oo sheegay in xukuumadda Somaliland ku taageersan yihiin go'aamada shirkaasi ka soo baxay.
Annagu amarka waa qaadanay, waana fulinaynaa, sideedaanan u qaadanay.
Arrinkaa ay gaadhay dowladdu, wasiirada iyo intii la hogaaminaysay iyo sida ay u dhigeen, waan ku qanacsannahay haddii aan nahay beesha Ba Cabdiraxmaan. Waanan saxiixnay, waana qaadanay.
Duuduub baan ku qaadanay. Kol haddii la wadaajo fadhaalka gacanta wadageliya la yidhi, hareerahana ka fadhiista. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Haduunan dawladi jirin madaxi ma jirto. Annaguna dee marag baan ka nahay guddidii halkani murmaysana waan ahayn, waan ku qanacsannahay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaadi Maxamuud Sulub, telefishanka qaranka Somaliland, deegaanka Gargaaro Bari oo ka tirsan gobolka Awdal.